Qanceenaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidii ani maxkamadday dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay maskiin bini'aadam ma ahi.
Maxkamadda Daahir Cali Soomaali diinta ayaa
Fiiri, iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsan tahay? Sug, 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 awow, sug, awow, abtina kuwa awono inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanid miyaa? Madiinta maxkamadayda horta adiga?
Maya, maxkamadaada ani adiga waa is ognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan kukala bixina naagtaas iidaa ay arayso.
Ani maxkamadayda awow marti sooma hal ogaada caaw ani macnaha.
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Seen kaaga eexan, seen kaaga?
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda ani caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dawligaana diidayso oo qoriga kugu haystaa leh. Maya, anaa ii eexanaysaa. Naagtaas hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto, adna aad waalidnimo iiga xishoonaysid naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid? Hal ogaaday.
Looyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalid?
Waxaan la yaaba Daahir weydii aniga.
See u tahay gabadh reer odow oo reer jarafaa ku dhashay soo aniga curadki maahay cidda.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaan hortaagan?
Awownimada.
Horta wasiirka aan hadlo. Daahir u kaadi one second. Horta ninkaas sida ii muuqata wuxuu u hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta islaamka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbaxayna hadduu yidhaahdo, dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamar ay hadda joogta ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad boosas galayna ha kuu dhaaratay gabadhaani.
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya. Iyada dadka kalena waa maxkamadda lagu keenaya, waa
War Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo. Ninkeeda shalow noqdaye, 86 ninkeeda ma ahayne, naagtaana 86 ay dhibaataysa iyada iyo nimankaase. Waxa uu la soo hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya? Soo maaha micnihiisa isaga?
Maama Saafi saas ma Maama Saafi hal aan fahanno.
No.
Maama Saafi, waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaasi iyada kuu abaabulin ee lagu shirqoolayn ee waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War hadday dhaarahayso waa horey dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga maanta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo? Ma kula hadasha adi?
Ha.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin? Muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay gu ani iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna haa, duniya waa ila hadasha, haa, sisi ila hadlin ma duniya aniga ila hadlin.
Hadda balaayo isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jiro, awooday nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahay weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhagaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay xumaanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta ay u maleeyo inuu duniya baalka ku haysan karo, duniya way soo baxaysaa, wayna soo bixi doontaa.
Maya, duniya waxay taagan tahay, runta ka hadlaynaa. Aniga ani ma rabto baraac labada dhinac. Ani waxaan ka hadlaa duniya waxay taagan tahay. Aniga Ilaah baa igu og, shirqoolkaas gabadhaas waxa lagu sameeyey hal xaba kama ogeyn. Xaflad bay ahayd, xafladdaasi gabdhaha ciyaalka xaafadda o dhan baa imaan jiray. Xafladdaas la tagnay, anigana wax kama ogeyn. Kitaabka qur-aankaana ka mara, aniga waxba kiiskaas haba yaraata la kumarihi. Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagan tahay duniyu. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmedow jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olow dembi lahayn asaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama uu awogii uu qabo, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qashkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshaas.
Okay, aniga Inay Soomaali ila maqasho leen rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yiraaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuman naag
Maama Saafi aan kaa dhexgala, Maama Saafi aan kaa dhexgala
No so please, adigana waa ku baryaa ani
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Arrinkan lama socotid.
Hoysa imuud gal.
Daahir, micnaha inuu aniga ii dhaho naagtan waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo adiga.